U cararabe. Okay, halkaa waxaynu ku daynaynaa maanta sheekadii Naargale, Naargale Muuse Biixi in adeerkay waa nin Sacad Muuse. Imeenka Allah ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryaa wargarxajisow, haddaba fahma, wargarxajisow, Habar Jeclo waa walaalihiina, idinku damiir yeesho, u taga oo la heshiiya. Waanigaa sirtii maanta fashilay, anigu sirtii Xuseen Abakor maanta waan fashilaye. War Habar Jeclo hadday xataa isqarmuunayaan fuqa cirka u taagaan, u yeedha maanta. Dee dagaal baaba waa kuwan yaabane, u yeedho nimankan Dhulbahantiya, iyagana gacanta isu saara, ilan waa la odayaa. Haddii kale aniga halay daayo, Habar Jecloy, ila soo xidhiidha aniga, anaa garaadada gacanta isu kinsaarayo, garaadadoo dhan anaa gacanta ku haye. Bal iminka Muuse oo dalka oo dhan xukuma, Ilahay baan kugu dhaariyaag. Yacquub, aad baad u mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Muuse oo dalka oo dhan xukuma, Ilaahay baan kugu dhaariyay, garaadada lama xidhiidhi karo. Aniguna Garaad Jaamac iyo garaadadoo dhan lakan telefoonadooda waan wada hayaa, waan la hadlaa. Maxay igu aamineen? Dadnimo. Maxay igu aamineen? Soomaalinimo. Maxay igu aamineen? Cadaalad. Inaan ku yidhi waar dulmiga dadkaa laga daayo. Bal hadda u fiirsada miskiinkayga ee Cabdu daciifka ah ee samafalaha ah, Xamar waa layga casumay, Fiila Soomaal. Anigun baa bixi kara, la culaysyo badan iigu xidhan yihin. Hudheelka ugu qaalisan Xamar ee madaarka ku yaalla $1000 baa lagu seexdaa, kaasaa lay diyaariyey. Kaa waxaana geeshiino culay oo tegayoo ciidina soo dhaweyn weyday, afku xoog leh waa kaa dee. Ilan tolkii markii la dhibaataynayay, la xasuuqayay, ayuu ku farxay. Cid ka hortagtaa la waayey wallahi. Nacaskaa xune Shiine Culey nadal, waxaasoo kale weligay ma arag. Isaaq siduu iskaga dhaadhicinaya, uftada u taagayay, Hargeysana ma iman karo wallahi. Isaaq ifkaygu necbi, laakiin Xamar aniga huteelka ku yaala madaarka ee lacagta qaaligaa lagu sexdo, war magaciisii soo qora, magaciisa hudheelkaa ii soo qora. Maalin baaba lay soo qorayay. Kaa xune caytamay, hooyada caayaan tuure dhagax karyaa laydhaa, ina qarmi weyno ayay dhalay. Hudheelka la yidhi kaasaad ku soo degaysaa, madaxaa ku kacaya, $1000 baa lagu seexdaa, dowladdaa iskale ayaa laygu soo dhaweynaya. Waarya, Allah ha ku barakeeya Yaquubow, jasaakum Allah khayran jasaa walaal. Gowdhade waxaa ka daran, bal hadday fiirsa, Ilaah baan kugu dhaariya, markaad daacad tahay eed Soomaalida jecesheed dahab tahay, inaad dahab tahay. Anuu weliba waan go'nay iyo waan gariiraydaa hayo weli oo gariirkaa ku jiriya ilan cawridaan ka baqay in la cawriye. Wallaahi haddaan israado Soomaaliya Somaliland ku dar oo midee Soomaaliya, ninkayga halkaa fadhiya midhigu qaadan mayso. Ilaahay un baan ka baqayay, hooyaday oo dee meeshan raacsanayo, walaaladay oo qayliyaya iyo ummaddaa un baan isleeyaan lagu cawriyini. Waayo miis baabay saarantahay Soomaali weyn. Maxaynu meesha ku haynaa? Soogaa qarankiiba burburay, soogaa qarankiiba Muuse baabiye. Inaad arka iimaanka Alla ka qaad. Fiila Soomaali waa layga xasuumay ilaa madaxweynaha Xasan Sheekh, Ilaahay khayra siiya. Waan kuu sheegaya, Brofesor Dalxa nin la yidhaha Dalxa ayaanu maxaa wada xidhiidh. Alla maxaa dad goba meeshaa jooga. Okay, Niobay iyo Bakool un baanan ka haysan casuumadda iyo Hiiraanta. Hiiraanna wallaahi Xawaadlo nin aan u garanayaaba yaaba joogo. Haddaan saa usoo maro fadhigaa layga kacaya, iyo Gaal Jecel iyo ummado halkana reer Hiiraan oon isku wada xidhanay baa dafa. Bay iyo Bakool haddaan soo marana dee waaba iyadana waxaan ku iri waxa rag badan oonu saaxiibanahay ayaa meeshaa joogo goba oo wanigii berigii u hiliyey ee laga qaxiyey Laascaanoodoo aad baa layga soo dhaweynaya. Rag badan, asxaab badan baan ku leeyahay. Nimankaa odayaashe igooy kolley fadaase ifkaba hadiinka guure shaleeda kigalangaloy shalee. Anuu nin Soomaalida jecel baanahay, meeshaan tagaba waa laysoo dhaweynaya. Laakiin meelahaan casuumadaha ka haysta waxaa ka mid ah Xamar, Fiila Soomaal. Waxaan kaloo ka haystaa Puntland, wataa la soo qoray. Hayaay, madaxtooyada Puntland waa ii diyaar, ii diyaar. Halkee kale ka haystaa? Bal soo qora, soo qora, soo qora. Soolay ana soolay soolay Daraawiishta niw Jubbaland lagama casmi, waa beet beet, waa xaaraan. Jubbaland mina baa soo qoraya Jubbaland, Allah ku barakeeyo. Lagama casmi Jubbaland, laakiin Khaatumo Statena iska daawa hadalkeeda dee, hadalkeeda halkaa dhig.
Waxaa kaloo ii dheer oo casuumaddii u dambaysay iga soo gaadhay Jigjiga. Abaay abaay, war lee maan wadaynaa, war lee maan wadaynaa, war lee maan wadaynaa. Gob alla Maxamed Isaaq halkan tacsi fadhiyo iyo aban ole aniyo ninkii Daaroodkii iyo Hawiyii baa soo dhaweeyey. War waa Soomaali. Haddaynu Soomaali la heshiin lahayn, wallaahi beri hore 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 ayay ictiraafka wayna siin lahayn. Soodigan marna Godana u diraya, marna kan iminka haysta u diraya. Muuse Biixi beri dhaweed wuxuu yidhi, ama dhaweedoo dagaalkii ku socday Laascaanood uu dadka xasuuqayay, wuxuu yidhi dadka gobta ah xabadda la dhacay, wallaahi inaydaan Xamarow, wallaahi inaydaan Koonfuray degayn buu yidhi, iyo bilaahi ilaa intaad ictiraafaysaan inaydaan degayn. Taa macnaheedu waxaa cad inay iyagu Hargeysa laga diro dadkaa wax. Waayo maxaa ka Isaaq maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan inay dadka walaalahooda intay iskugu yeedhaan heshiisiyaan mooyaane inay maanta munaafaqad iyo dab iyo waad arkayseen Sooba qaraxii ka dhacay, 950 qof baa ku dhimatay within 10 minute. Casuumadaha Hargeysa laga sameeyey afka iskama jiira keena la yidhaha garaca ee Sacad Muuse, Saare Halgan, kuwo kale ol le maxaa xaflada la sameeyey? Allah rogmada Ilaahay idin mari. Tilka alayaam yadaawiluhaa bayna naas. Kibir markaad ku digato ummadda, man xafara xufra akhiihi, ninka walaalkii goodu qodaa, waqaca fiiha, uu ku dhacaa. Eeg wataa maanta haysatee ree Hargeysa meeday? Quruxdii meeday? Samaroon halkaasay calan dheer taagatay, calankii buluug ahaa. Wow, Muqdisho may maqlaysaa? Reer Soolna waad iga arkaya maanta intay qarankiiba leefeen baa Habar Jeclo maanta laga horgeynaya. Qarankii intuu baabaa leeyahay Habar Jeclaa ku dhammaato. War munaafaqada nimanka Xuseen Abukor iyo reer Samatariya Nuux Ismaaciil waa ta maanta keentay inay ciidankii qaranka iyo hubkiina intay la hadhaan ay diidaan, Habar Jecla ay furinta geliyaan si ay u dhammeeyaan. Garxajisna horey ugu direen oo ay u kala dileen. Waayo maanta Garxajis Burcay wada degan yihiin, wada leeyihiinoo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi mar horay Habar Jeclo u hiilin lahaayeen, oo ama ay hiilkaasi wuxuu noqon lahaa. Garxajis waa dad goba, iskamay garab yaaceen oo lamay dagaalameen Dhulbahanti. Laakiin hiil waxa ah inaad walaalkaa intaad qabato kii kalena soo qabato ood heshiisiiso. Dhulbahante inta u yeedhaan bay Habar Jeclo gacanta isu saari lahaayeen beri hore. Laakiin Habar Jeclo ma abaal bay Garxajis u dhigatay? Xuseen Abakor iyo Nuux Ismaaciil bay soo raaceen. Haye, jeegaan baan isku nahay, garaan baan isku nahay, inanka inanta reer Daahir, inanka inanta gabadha inanta Muuse Cabdalle, inanka reer Daahir ee caloosha ku jirto abti baynu u nahay. Waa mee faataa bakdi carar waa kaasi reerka Xuseen Abakor 10 nin ha u diraan Habar Jeclo, qof ka dhiman maayo, weligood ma dhintaan dadkaas. Raashin dhacay bay u direen, wataa la soo qoray. Raashin kuma xataa raashin dhacay buu ahaa, oo raashinkaba iyagaa keena, Habar Jeclaaba keentee, soo ka indha deera keena maaha. Raashinba Isaaq cidda bartay raashinkaba keentaa waa Habar Jecle. Ilaahu fahamsii Habar Jeclo, Ilaahu reer Habar Jeclo fahamsii. Waa lagu guuray, waa jilib yar oo Sacad Muuse ka tirsan oo xayraana ayay aamineen, oo si aan Ilaahay u aaminay u aamineen, oo Muuse Bixi ka soo jeedo iyo suldaanka xune afka qarmuun leena ceebeeye annaga ee Suldaan Xasan. Waa bal aynu kor u baxno, kor u baxno. Waa kii buu baxsaday xigmaawigii intuu halka ka qaylqayliyay buu baxsaday, waxbuu soo qorqoray. Nin baan doonaya caawa inaan soo qabto. Waxaa kii xumaaye Baabulaa buu ahay meelahanka kulna Dhulbaanta caayi jiray, kulna Samaroon baan islaa ashaada ka xidhe. Waa isna intuu dhegaystay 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 casharadii qaatay wuu cararay. Waxaan doonayaa inaan si odaynimo ah u galo arrinta ka socota, ka soo cusboonaatay Burco iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay Habar Jeclo waan la talinayaa. Habar Jecloy, nabadda qaata. Isaaq idiin hiilinaya wallaahi baanu joogin. Waan maqlaya Arab miidiyaha ka hadlay oo yidhi waan diyaar baanahay. Waan maqlaya Toljecle oo dad aad u yara oo iyaguna qaynayay. Oo lahaa waanu garab taagannahay. Dadkaa dabka idin geliyey Muuse Biixi weeyaan reer ninka dabka idin geliyey, ninka maanta dadkii aad ceelka biyaha wada. Muuse Biixi maxaa idinka 15 ninka maanta Xarshin ku dhashay maxaa idinka galay? War ninkan ceelka iyo biyaha aad wada leedihiin waa ninkan Dhulbahanta dee. 58 awow waa is dhasheen. Hurre Walanwal baan dhegaystay oo ka sheekeynaya. Mar hadday hooyaday tahay adna haybta kama fogiye, Dhulbahanta ha lagu yidhi howraan ma guutaa ee xikmadda ku jirta erigaaga Hurre Walanwal. Haddaad 10 nin aragto aid power ma soo qabtaa inantaasi? Waa meelaha say ka hadashaa ma soo qabtaa talo aid power maanta maxay ma dhegeystaa waxay ku hadashay muqso? Waa inananaga, laakiin ma doonaya, waa inan iyadu, waa inan iska codkara. Haddana kulley waa yeelkay naga dah, hablaha ma soo qabanay. Oo ku salaamaya anigu walaal, qolkaygii baad maraysaa oo anigu sidii aad meelaha iga rifi jirtay kuma caaya, inan unbaa tahay. Laakiin anigu waxaan ahay nin xaq ka hadla